Bismillah. Salaamullaahi calaykum dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogaan. In muddo waa ismoogeen, ugu yaraan 24 saac ismaanan maqlin. Intaas maalayacni kuma aanan maqnayn, xog ururin baan ku jirnay. Waxaan rabnaa shacabka inaan ku baraarujiyo Siciid Cabdullaahi Deni iyo Axmed Madoobe oo qorshe kale mar kale haddana inay adeegsadaan, ayagoo isticmaalaya lacag in magaaladan Muqdisho qalalaasa laga rido, xabad ka dhacdo, shacabka Soomaaliyeed la barakiciyo. Qorshe noocaas ah ayaa runtii naga soo gaaray Villa Garoowe oo mar kasta ku taagan dhibaateynta ummadda Soomaaliyeed iyo Xamar inay olosho. Ma garan karo wax laga siiyo. Sheergaray barnaamijka. Arrintaas ayadaa waxaa loo baahan yahay inay ku baraarugaan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, kuwa jooga eeraboorka, kuwa jooga dekedaha, kuwa jooga koontaroolada, inay raggaas ayaga hadda abaabulayaan ayaad rabo inay ku adeegtaan, lacag siiyaan, waddooyin hala xiro iyo Xamar xabad ha ka dhacdo iyo waa arrin runtii dhaqan jaahili ah ayaa ii muuqdo. Waa waxaan Muqdisho ka soconaynin waay xaqiiqdii. Qorsho aad baan ugu xumahay, qadkii baa iska culus, waa iska dareemi kartaan Xamar xaaladeedii. Marka may maqashaan? Hallo, haa, ii soo qoro ama maya. Hallo, mii maqashaan? Ma la ii maqlaa? Okay, fine. Share garey, share garey, share garey. Qadka iska cariiri ah. Marka Axmed iyo Dani habeenadan si fiican bay u wada hadleen, waxayna ku wada hadleen oo isla oggolaadeen Dani inuusan Soomaali, qof Soomaali doorana inuusan helaynin. Dani waxaa laga dhaadhiciyey loona sheegay in laga dhigayo ra-iisul wasaaraha Soomaaliya. Ka darno dibi dhal baa timid. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya inuu Dani noqdo, Xasan Al Khayran uu noqdo madaxweynaha Soomaaliya. Labadaas qorsho oo Kenya garwadeen ay ka ahayd iyo safiirka Emirates ayaa habeenadan oo dhan, hadduu Ilaahay kuuroon yahay, la waday, taasoo runtii ay ka sii daran tahay rajadii hore ay qabeenba, tanaaba ka sii daranba. Xasan Al Khayre iyo Farmaajo ma tartami karaan. Xasan haddii uusan siyaasaddiisii sidii waagii hore labadii sano ugu horreysay dalkan uu ku soo galay ku shaqayn lahaa, ama asagoo sharaf leh uu ka tegi lahaa xukunka, ama asagoo hadduu Ilaahay kuroy faradembiyeed gelin hadduu noqon lahaa, iska aamusi lahaa, oo hadduu Ilaahay kuu roon yahay 19 February iyo balaayo iyo arrimaha noocaas oo kale uusan ku mashquuli lahayn, ihaanadan uusan dhexgeli lahayn, waa hubaal inuu tartami lahaa. Laakiin maanta ummadda Soomaaliya way ka wada dhirigsan tahay. Murashax wuxuu noqday qabiilkiisii keli ku biishubtay. Waddankaana qabiil laguma shaqeeyo. Codka Soomaali oo dhan baa laga rabaa, oo Gurmud Qaran baa laga rabaa, oo Farxaan Xidig baa laga rabaa, oo Awdal ka yimid, oo waxaa laga rabaa hadduu Ilaahay kuu roon yahay Daahir Amiin Jeesow Beledweyne ka yimid baa laga rabaa. Waxaa laga rabaa hadduu Ilaahay kuu.
Roya Amiir Fahad oo Beledweyne ka yimid baa laga rabaa. Marka xaqiiqdii codku ma ahan maantayto qabiilkaagii ama dadkaagii keliya xildhibaanadoodii hadday u bataan 8 cod haddaad hesho, 8 cod dowlad uguma noqdo, sababtoo ah ilaa haddeertan Soomaaliya xaggeedii runtii yacni qof maanta rajo ka qabo, maxaa yeelay yacni bini aadamku qof sidiisaba xanaaq badan, qof aan dulqaad lahayn, qof isfiilita qabo, qof yacni muxuu ahaa in yar qoonsato ah dalma maamuli karo. Meeshaan maskax iyo caqli iyo dulqaad iyo maamul aqoon ayaa dal lagu maamulaa. Laafyo adiga aadan lahayn baa layidhi 2 mitir kulama dhaafaya. Haddaan maantayto Rockefeller ama haddaan u socdo, ama haddaan maantayto isqaadqaado, ama haddaan maantayto oo hadduu Ilaahay kuu roon yahay qof aan aniga khudbooyinkiisii iyo hadalladiisii aanan shaqo ku lahayn haddii aan bawsa u doonto, waxa waaye wax aan runtii xigmad ah oo ay yeelanayso haba yaraatee ma jirto. Ra-iisul wasaarihii hore Jamhuuriyadda Soomaaliyeed wuu soo shaqeeyey, tabartiisii waxay ahayd ra-iisul wasaarenimo inuu ku shaqeeyo, laakiin maskax 20 milyan ee Soomaaliyeed maanta loogu hadlayn karo, ra-iisul wasaarihii hore Soomaaliya 20 milyan mas-uuliyaddooda kaanay qaadna maamul, taas ayadaa Ilaahayna ma ogolo, Soomaalidana ma ogolo, insaaniyaddana ma ogolo, qarankana ma ogolo, xildhibaanada soo socdaana ma ogolo. Maxaa yeelay qofkaad rabti inaad barato saaxiibkiisii baa la bartaa. Qofkaad rabti inaad barato dadka asaga la soo shaqeeyey, wasiiradii baa la waraystaa, wasiiradii la soo shaqeeyey ayaa wax laga weydiiyaa. Marka aniga Xasan Cali Khayre waa seedigay waaye, inuu soo baxo waan rabay, waa jeclaan lahaa hadda ka hor, laakiin markaan arkay meesha uu ka miistay, markaan arkay 19 February iyo Abril 25-teedii, qabyaaladii 30-kii sano lasoo dhaafay dib ugu laabtay, waagu asaga dhallinyarada ahaa dib ugu laabtay, maalinkaasaan ka quustay. Sababtoo seedinimada iyo siyaasaddana waa la kala saaraya, waa inay kala caddaadaan. Ilmaha abtigood, seedigay, saaxiibkay, waxaan leeyahay cid dooranayso Ilaahay uuntay abuuray ma laha. Waxaa kaloo ka sii daran ihaanadii ugu weyneed safarkii uu Ismaaciil Cumar Geele ugu tagay, coordination uu sameeyey Uhuru Kenyatta, Uhuru Kenyatta oo safarkii loo arrange gareeyey oo Uhuru wasaaradda arrimaha dibadda Jabuuti ku xirtay, Uhura lagu geynaa bax la yidhi, oo halkaas ugu tagay iyo wixii uu ku wada hadlay. Adeer, annaka dal iiba ma hayno, shidaalna iibnaga ma ahan, maba qodanay shidaalkeena, maba rabno inaan qodno. Adduunyada koronta isu beddeshay. Waxaan hiigsanaynaa inaan baddan Indian Ocean inaan koronto ka soo saarano, hadduu Ilaahay kuu roon yahay koronto inaan ka dhalino ayaan rabnaa, shidaal maba rabno. Baabuurta waxaan soo iibsanaynaa electroniga ah ayaan keensanaynaa, uma baahnin wax shidaal la yidhaahdo. Marka annaka NGO ley, hadduu Ilaahay kuu roon yahay, gandaraasley, hay-ad maafiya intaba, hadduu Ilaahay kuu roon yahay, dee annaka qiil uma hayno, wax qiil la yidhahdo u hayno haba yaraatee ma jirto. Waxaan rabaa marka inaan ugu sheego, Dani iyo Axmed waxay isku afgarteen in Kenya oo Xasan Cali Khayre ay wadato inay dhisaan bay isku afgarteen. Al-ultimo waa lasoo kala dhexgalay, teleefoonaha soo dhacay, Imaaraad waa laga soo wacay, Kenyana waa laga soo wacay. Waxaa la yidhi annaka idinka waxaad tihiin dad anaka noo shaqeeyaa tihiin baa la yidhi, labadiina isma khilaafi kartaan baa la yidhi. Laba nin oo hadduu Ilaahay kuu roon yahay adeegyaal ah, daacad u ah, midna Imaaraad daacad u ah, midna hadduu Ilaahay kuu roon yahay Kenya daacad u ah baa tihiin. Labadiinniba annakaa meesha idinku hayno, daqiiqad ma joogi kartaan. Haddii Soomaaliya idinku kacdo, waxaa meesha idinku hay mercenariesyo annaka aan lahayn oon idiin soo dirnay baa meesha idinku hayo. Sidaa Sidaas daraaddeed Uhuru iyo amiirka waxay isku afgarteen baa la yidhi in Xasan Cali Khayre la dhiso, madaxweyne Soomaaliya loo dhiso ayaa la isku afgartay. Dani adiga inaadan gadmaynin, insaan ku dooranayo Ilaahay uma abuuray uunka, yani Ilaahay siduu kuu uumay ceeb ma lahan, laakiin bini aadam oo Soomaali ah oo adiga codku siinayo ma lahan baa la yidhi. Caqligaagii baa la arkay, Puntlandidii lagu dhiibay ayaad baabi'isay, gacan ku dhiiglaad noqotay, dad baad laysay, dhaqan iyo sharci Soomaali aan lahayn baad ka bilowday iyo Puntland aan u oolin. Xildhibaano xil laga xayuubiyo horey uma dhicin, xildhibaanka inuu asaga iscasilo, xilka inuu asaga ku dhinto mooye, qabiil baa keensaday, shaksi ma diri karo, wuu ka awood badnaa. Sharcigaas baad meesha iyadaad ku bilowday, laba miiraad tahay, maskaxa caruur baad leedahay, caqligaagii iyo muuqaalkaagii islama eko. Yah, muuqaal weyn baad leedahay, laakiin caqli gaasir ah, maskaxdaadii waxyaabaha carruurtay ku ciyaaraan nanac iyo waxaa ku jiro bustooladaha iyo baarudoodii baa maskaxdaadii ku jirtaa layidhi macnaha. Sidaas daraaddeed marka qof bini aadama ku dooranayo ma lahane, bal ninkan Hawiye, magaca Hawiye ka wato, ra-iisul wasaare soo noqday, hadda kor Farmaajo u hiiliyey, siyaasaddii la tusay, wax laga dhigay, kan baan isku dayaynaaye kan baan isugu tagaynaa baa la yidhi, haddaan anaka Imaaraad nahay iyo haddaan nahay Kenya, bal kan si danaheennii aan ugu fushino Xasan Cali Khayraan isugu tagaynaa baa la yidhi macnaha. U fiirso warkaan yaa qulilxaqu walow kaana muran, xaqi sheeg dacaar ha ka qaraaraado. Waa fahamtay soo maa? Marka arrintaas ayada ah ayaa haddeertaan aad iyo aad u dhowdahay go-aankii iyo safarkii Axmed Madoobe.